Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee Soomaalida, gaar ahaan gobolka Sool. Qodobada warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde, xilli ciidamo hor leh Somaliland ay geysay difaacyadii ugu dambeeyay ee ciidanka Somaliland ay isku ballaarinayeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Hiil Harti ee ku sugan Laascaanood. Maxaa keenay kala shakiga waqtigan? Warka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Wasiir Maxamed Kaahin oo go-aan ku gaaray inuu ka dhex khudbeeyo Laascaanood, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ka degaan Laascaanood. Waxaan sidoo kale warkiin idinkugu haynaa waan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale soo hadal qaaday suurtagalnimada in Laascaanood laga xoreeyo kooxaha huwanta ee ku sugan ka hor 18-ka Mey. Faysal Cali Waraabana waxa uu mar kale ku celiyey in gorgortan aan laga gelin qarannimada Somaliland, wax wada hadalna aysan kala dhexin dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Subscribe saaro shirkadda warbaahinta ee Qubanaha Wararka oo had iyo jeer idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaalida. Aan ku bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxaa waqtigan uu ka socdaa gudaha iyo banaanka magaalada Laascaanood, xilli ay jirto kala shaki soo kala dhexgalay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Hiil Harti ee kasoo horjeeda ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa waxaa mar kale Somaliland ay ku daabushay furimaha dagaal ee aagga Gooja Cadde iyo saldhigga galbeed iyo sidoo kale furinta koonfureed ee dagaalka. Waa dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay, waxaana ciidamo hore la geeyey furimahaas, iyada oo qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland bannaanka ay u soo saareen hubkii ugu faraha badnaa ee ku sugnaa ama ku jiray gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee Somaliland Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe oo ciidanka qeybta 27aad ee guutooyinka militariga Somaliland hogaaminaya ayaa waxa ay amar ku bixiyeen in ciidanka gudaha ay uga soo baxaan saldhigga Gooja Cadde kadib weerar gaadmo ah oo kooxo markaa argagixisa ay ku qaadeen dhowaan saldhigga Gooja Cadde. Waxaana Mahad Cambaashe amar uu ku bixiyey in dhammaan gawaarida dagaalka iyo ciidanka bannaanka ay u soo baxaan. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxay ku micneeyeen dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland in markan Somaliland ugu dambeyn ay damacsan tahay in maalmaha soo aadan gacanta ay ku dhigto guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana sidoo kale si weyn ay u dooneysaa in ciidanku ay gaaraan ilaa iyo halka loo bixiyay taalada shahaadada oo ah bartamaha Laascaanood. Waxaana jira xog hoose oo sheegaya khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ciidanka Hiil Harti, kaas oo dhabarka ka jibinaya kooxihii jamaahiirta xaqudirirka ahaa ee kasoo horjeeda Somaliland dagaalka xooganna ka waday Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan tan iyo markii Garaad Jaamac oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee reer SSC uu gaaray Garowe, halkaas oo loogu quraamiyey loona sheegay in dagaalka dhinaca kale loo wajaho. Waxaa jirtay saraakiil isla Dhulbahante ah oo kasoo horjeeday in Garaad Jaamac iyo isimada kale ay tagaan dhul Puntland, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo Puntland ee Garowe. Waxaana kala shakikaas uu sii xoogeystay markii qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka Hiil Harti ay isaga baxeen furimihii ay ku sugnaayeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiishaas iyo ciidankooda ay doonayaan in si rasmi ah ay isugu dhiibaan Somaliland saraakiishooda. Waxaana dhowaan jirtay ciidan iyo gaadiid isku dhiibay isla Somaliland. Kala shakikaas ayaa waxa uu kala dhantaalay hankii ay u qabeen reer Laascaanood in ay si rasmi ah ula wareegaan gacan ku haynta saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaana iminka jira dulduleela ka muuqda reer Laascaanood, kaas oo sababi karta in Somaliland si toosa ay gacanteeda ugu soo celiso magaalada Laascaanood. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan uu doonayo inuu ka dhex khudbeeyo gudaha magaalada Laascaanood. Kaahin ayaa ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey uguna dambeeyey ee ka khudbeeyey gudaha Laascaanood, waxa uuna sheegay in mar kale uu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee taga Laascaanood marka laga saaro kooxaha huwanta, waa sida hadalka uu dhigay. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in dhowaan ciidanka qaranka Somaliland gudaha ay u geli doonaan Laascaanood, taasoo ka dhigan in wasiirka uu isku diyaarinayo safar uu ku tegi doono Laascaanood.
Wasiir Kaahin ayaa dhowr jeer oo isxiga waxa uu booqday aagga saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu faraha badan ee milatariga Somaliland, waxaana uu mar walba dhiirigelin u sameeyaa ciidanka qaranka, waxaana markaan uu diyaar u yahay in uu gudaha u galo magaalada Laascaanood. Ciidanka ayaa waxay isku diyaarinayaan dagaalkoodii ugu dambeeyey uguna cuslaa oo ay ku qaadayaan Laascaanood ka hor 18-ka bishan aan ku jirno ee May oo 11 maalmood oo keliya ay naga xigto, xilligaas oo ku astaysan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaana ay doonayaan ciidanka inay ku dhex damaashaadaan oo ay ku dhex dabaaldegaan gudaha magaalada Laascaanood. Ma jiro dhaqdhaqaaq culus oo ka socda dhanka SSC, waxaana jiray kala shaki xoogan kaasoo keenay in ciidanka qaarkood furimaha ay ka baxaan. Garaad Jaamac ayaa weli Garowe ku sugan, waxaana halkaas kulamo xasaasi uu kula qaadanaya Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne Deni iyo saraakiil kale oo Puntland ah, kuwaas oo garaadka u sheegaya in dagaalka dhinaca kale loo rogo iyada oo Puntland ay garab siinaysana hal mar dagaalka ay wada qaadaan. Waxaa sidoo kale garaadka laga dhaadhicinayaa in ciidanka uu kala baxo ama uu sheego ciidanka ka amar qaata inay kasoo baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde oo halka laysku hayo. Ma jiro wax warar dheeraad ah oo waqtigan laga helayo goobihii dhowaan dagaalada ay ka dhaceen, waxaase jira in barakac horle ay sameynayaan dadka deegaanada uu dagaalka ku sii fidayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira duqeyn culus oo ciidamada Somaliland ay ka fuliyeen gudaha Laascaanood, kuwaas oo sidoo kale ay barbar socdeen howlgallo lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay inay qayb ay ka yihiin nabadgelyo darrada ka jirta Laascaanood. Waxaana jira saraakiil ciidan oo si gaara loogu xil saaray in ay howlgallo habeenadii ka fuliyaan gudaha iyo banaanka magaalada Laascaanood, kuwaas oo inta badan lagu soo qabto maxaabiis ka tirsanaa ciidamada huwanta oo qaarkood isdhiibay, halka kuwa kalena lasoo qabtay iyagoo faraha kula jira xaalada amni darro. Dhanka kalena haddii aan eego, kadib markii warar sheegaya in dib ay u bilaabanayaan wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay soo baxeen dhowaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland marnaba aysan geli karin wax wadahadalla oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxaana uu Faysal gaashaanka u dururay wararka dhowaan sheegayay in si rasmi ah ay u furmi doonaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu ku hanjabay in isaga laftirkiisa uu tegi doono ama uu ka degi doono Muqdisho, waxaana uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan dhici karin in wadahadal lala furo dowladda koonfureed, waa sida isagu uu sheegay. Faysal ayaa sheegay in markii wadahadalkii hore ee dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland muddo 11 sana ka hor ay markaa ka wada tashteen saddex xisbi siyaasadeed oo Somaliland ka jirtay, loona gudbiyey baarlamaanka Somaliland uuna soo ansixiyey, taasoo ahayd in maqaam sare oo qaab dowladeeda ay wadahadal kula fureen dowladda Soomaaliya ee markaasi jirtay. Markii 2012-kii wadahadalada aan la bilaabeynay dowladda Soomaaliya waxa uu maray habraac rasmi ah oo dowladeed. Saddex xisbi ayaa ku heshiiyey in wadahadal la galo Soomaaliya, waxaa la hordhigay baarlamaanka oo ansixiyey, taas oo qodobo waaweyn laga soo saaray oo lama dhaafaan ah. Hadda ma doonayno in si hoose wadahadal loola galo Soomaaliya, waxaana madaxweyne Muuse Biixi uga digayaa in wadahadallo ula firo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu dhowr jeer fariimo isxiga u diray SSC iyo kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood ee huwanta, isagoo sheegay in ciidanka qaranka ay isku dhiibaan. Waxaana markaan u muuqdaa mid mar kale difaacaya qadiyadda iyo qarnimada Somaliland, isagoo fariin u diray madaxtooyada Hargeysa iyo Muuse Biixi Cabdi, uuna sheegay in marnaba wada hadal aysan ka warqabin xisbiyada ka dhisan Somaliland ee xisbiyada siyaasadeed ah uusan la geli karin Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha wararkaas inta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Subscribe noo saar oo noqo qofka ugu horreeya ee helaa wararka aan ku baahino shabakada wararka ee Qubanaha Wararka, oo had iyo jeer aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool iyo dagaalada Laascaanood. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.